Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Xiliyadan oo kale aan idiin soo gudbino alaa waxaynu barnaamijka kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda dalka. Qodobada barnaamijka aad kaga bogan doontaan hadduu Eba ka raalli noqdo waxaa ka mid ah guddigii turxaan bixinta ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo wajahaya fadeexad aad u xoogan iyo fadeexadan oo durbadiiba qabsatay baraha bulshada. Xog gaar ayaan idinkaga haynaa. Garabka Cabdi Xaashi Cabdulaahi ee siyaasiyiinta reer Somaliland oo mar kale eedeen culus u jeediyey madaxweynaha mudaxiliedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxaad kala socotaa shakhsiga lagu bedelayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho? Magaciisa iyo halka uu kasoo jeedo, shaqooyinka horey uusoo qabtay oo warbixin aan idinkaga hayno. Xiisadda Somaliland iyo Puntland oo meel xun gaartay iyo ciidamo lagu daabulayo deegaan ay isku haystaan labada dhinac. Cabdicasiis Lafta Gareenna waxa uu ku dhawaaqay dagaal culus oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Haddii ay tahay markii ugu horeyso aadna soo booqatay, nagu soo bir, subscribe saar, gambaleelka from, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtaa naga ilaabin. Mar kastana waxaan kaaga mahad celinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waxaynu u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka horumarnay guddigii turxaan bixinta ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa wajahaya fadeexad aad u culus oo qayb ay ka tahay in lacago ay qaateen islamarkaana ay fasaxeen xubno isugu jira ciidan iyo shaqaale rayid ah oo la doonayay in laga saaro guddigaas oo horaan mucaaradka ay u calaamadeeyeen. Guddigii uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble u saaray kala shaandhaynta xubnihii ay midooda musharaxiinta kasoo gudbiyeen cabasho ku aadan inay ka tirsan yihiin shaqaalaha dowladda iyo hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa waxaa kasoo baxday fadeexad culus kadib markii la ogaaday in ay sii daayeen xubno ka tirsan shaqaalaha rayidka. Xubnaha la fasaxay oo ay guddigaas sheegeen inaysan ka tirsanayn shaqaalaha rayidka ayaa qayb ka ahaa 67da xubnood ee cabashada laga soo gudbiyey, waxayna xubnaha la fasaxay gaarayaan ilaa iyo 11 xubnood oo ka mid ah NISA iyo shaqaalaha rayidka ah ee dowladda. Warbaahinta ayay u suura gashay in ay hesho magaca mid ka mid ah xubnaha ay guddigaasi fasaxeen islamarkaana ka tirsanaa shaqaalaha rayidka ee lagu magacaabi jiray Yunis Xasan Xuseen Yunis Alifo, kaasi oo kasoo galay dhinaca maamulka Hirshabelle. Sababta aan Yunis liiska looga saarin ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay cadaadis uga yimid guddigan. Marka la eego xafiiska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, guddoomiyahooda ama agaasimaha hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Yunis waxa uu ka mid ahaa shaqaalaha rayidka, wuxuuna kasoo shaqeeyey xarunta madaxtooyada Soomaaliya, balse markii dambe waxa uu u wareegay hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha oo uu guddoomiye ku-xigeen ka noqday. Guddiga shaqaalaha rayidka ayaa horey Yunis Xasan ugu soo eedeeyey in uu laba mushaar ka kala qaadanayay madaxtooyada iyo hay-adda qaxootiga, waxaana lagu xukumay inuu bixiyo magdhow lacageed oo ah mid ka mid ah mushaarkii uu ku shaqaynayay oo gaaraya $6,352, sida ku cad waraaqada hoose oo ay sooraan usoo saareen guddi ku daba jiray dadka labada meel lacagta ka qaata islamarkaana sharci darro ahaan u qaata. Guddiga xaqiijinta xubnaha guddiyada doorashooyinka ee uu ra-iisul wasaaruhu magacaabay ayaa dhowaan ku dhawaaqay in 34 ka mid ah xubnihii lasoo magacaabay ay baaritaan dheer kadib sameeyeen, islamarkaana ay ogaadeen eedeymihii loo soo jeediyey inay huban yihiin, halka inta kalena aysan jirin haba yaraatee eedeyntii lagu soo eedeeyey. Taasna waxa ay keentay in shaki badan uu yimaado, islamarkaana weli loo arko Villa Somalia in kaalin weyn ay ku leedahay in doorashada aan la gudageli karin, iyadoo xubnaha ku jira guddigaas ee NISA iyo shaqaalaha rayidka ka tirsan ay weli sii dhex fadhiyaan guddiga doorashooyinka ee horaanba laga muujinayay walaaca aadka u xoogan nidaamka lagu soo xulay. Farmaajo ayaa isku dayaya inuu u maro waddo kasta oo uu dadkan ku qancin karo, islamarkaana uu ku caddayn karo inuu doonayo in ay yihiin kuwo aan shaqo ku lahayn ciidannimo iyo shaqaalo rayid, islamarkaana taageerayaashiisa aysan ka mid ahayn oo ay xaq u leeyihiin in ay guddiga kasii mid ahaadaan.
Cadaadiska lagu hayo siyaasiyiinta Somaliland ayaa aada u kordhaya, iyadoo mar kale ay afka furteen siyaasiyiinta kasoo jeeda Somaliland, garabka uu hogaaminayo Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee aqalka sare. Kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen golaha siyaasiyiinta Somaliland ayaa waxaa walaac looga muujiyey faragelinta qaawan ee madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday uu ku hayo dib u habeynta iyo magacaabista guud ahaan guddiyada doorashooyinka, gaar ahaan kuwa u xil saaran doorashada kuraasta Somaliland. Golaha siyaasiyiinta oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa waxay sheegeen in ay caddaatay in madaxweyne Farmaajo uu si toosa u faragelinayo howshii guddiga xukuumadda u xil saartay kala saaridda xubnaha guddiyada doorashooyinka ee cabashada laga keenay. Golaha ayaa Farmaajo ku eedeeyey in guddiga wasiirada uu ku amray inay dib u soo celiyaan xubno shaqaale dowladeed oo horey looga saaray liiska guddiga doorashada Somaliland, iyagoona xusay in uu ka mid yahay Khadar Xariir Xuseen in lagu magacaabo. Siyaasiyiinta Somaliland ayaa sheegay in madaxweynaha uu dadaal weyn ugu jiro inuu gacantiisa kusoo qorto shantii xubnood ee ahayd xukuumadda xilgaarsiinta inay kusoo tarto guddiga doorashooyinka iyo guddiyada xalinta khilaafaadka, taasi oo ay walaac gaara ka muujiyeen. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayay golaha siyaasiyiinta Somaliland ugu baaqeen inuu joojiyo fargelinta uu madaxweyne Farmaajo ku hayo dib u habeynta iyo magacaabista xubnaha ka mid noqonaya guddiyada doorashooyinka reer Somaliland, iyagoo sheegay inay qabaan tabasho aad u xoogan oo ay tahay in wax laga qabto, haddii kalena xaaladdu ay noqon karto in doorasho aan loo dhammayn dalka ay ka dhici doonto. Haddii aynu eegnana, waxaa aad loo hadalhayaa, daawadayaal, shakhsiga lagu bedelayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ka degay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ilo muhiim ah ayaa u sheegay warbaahinta in isbeddel ballaaran lagu sameyn doono taliyayaasha ciidamada dalka, kuwaas oo saraakiil caan ah ay seefta qaadi doonto, xilkoodana waayi doona. Xogta la helay isbuucii hore waxay tilmaamaysaa in agaasimaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu qayb ka yahay xilka qaadista la damacsan yahay in dhowaan Villa Soomaaliya ay samayso. Madaxweyne Farmaajo ayaa u arka qorshe ballaaran in uu ku wajihi karo si uu hoos ugu dhigo dhaqdhaqaaqa mucaaradka iyo weliba waxa ay isha ku hayaan. Farmaajo ayaa u arka qorshe ballaaran in ay tahay in isbeddel lagu sameeyo hogaanka ciidamada, islamarkaana culays uu isaga yareyn karo. Jenaraal Asmed waa Jenaraal Asad Cusmaan Diyaano ayaa ah shakhsiga loo qorsheeyey in booska taliyaha NISA uu qabto, inkastoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan nidaamka uu kusoo gelayo halkan. Asad oo mar soo noqday agaasimihii sirdoonka Puntland xukuumaddii Cabdiweli Gaas madaxweynaha uu ka ahaa, ayaa haddana dadka yaqaana waxay ku sheegeen inuu booskan kasoo bixi karo oo uu yahay nin aad iyo aad u ad adag. Maalin ka hor ayuu Muqdisho soo gaaray musharaxiin ku guuldaraystay in uu xukunka madaxweynaha Puntland qabto 2019-kii, oo isaguna uu ka mid yahay musharaxiintii ku guuldaraystay xilligaas, ayaa iminka waxay wadaan dadaalo aad u xoogan oo ay ku doonayaan Farmaajo inay uga gadaan yarkan oo ah nin aad iyo aad ugu takhasusay arrimaha sirdoonka. Warar kale ayaa waxa ay sheegayaan in Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe laga yaabo in agaasimaha cusub ee NISA laga dhigo, inkastoo aan laga hordhici karin sida ay noqon karto magacaabista taliyaha NISA. Dalka ayaa waxa uu ku jiraa marxalad doorasho xilligan, isbeddel in lagu sameeyo xilalkaas muhiimka ahna dadka qaar waxay ku sifeeyeen inay muujinayso ifafaale la xiriira in siyaasadda dalka dhinaca kale ay u socoto, wax doorasho oo dhacayana aysan jirin ilaa iyo isbeddelka dhinacyadan lagu sameynayo uu hirgalo, islamarkaana doorasho wadar ogola dalka ay ka dhacdo. Marka la eego xaaladda dalka, waxaa muuqanaysa in marba marka ka dambeysa walaac laga muujinayo haddii muddo 2 bilood gudahood doorasho dalka ay uga dhici weyso waxa dalka uu mutaysan karo, gaar ahaan in Villa Soomaaliya culaysyo aad u xoogan ay mutaysan karto. Puntland iyo Somaliland haddaynu eegno, waxaa muuqanaysaa in xeedxeedasho siyaasadeed iyo kuwa dagaalba ay labada dhinac abaabulayaan, islamarkaana ciidamo lagu daabulayo deegaano ay labada dhinac isku haystaan. Puntland ayaa ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwooda booliiska waxa ay geysay degmada Badhan ee gobolka Sanaag, iyadoona ciidamadan ay wataan gaadiid dagaal oo aad u badan. Ciidamada ayaa loo qorsheeyey inay halkaas ka howlgalaan, sida uu sheegay afhayeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Dabaraani, waxaana uu tilmaamay in ciidanka booliiska si gaara looga howlgeliyey degmada Badhan, islamarkaana ay yihiin ciidankaas kuwa loogu talagalay inay sugaan amniga magaalada.
Jaamac Dabaraani ayaa xusay in ciidanka ay qayb ka noqonayaan ciidamada u taagan sugidda amniga gobolka Sanaag, islamarkaana looga baahan yahay inay ka hortagaan wax kasta oo amni darro ku keeni kara deegaanada Sanaag ee gacanta ugu jira Puntland. Shacabka ku nool gobolka ayaa waxa ay u kala qaybsan yihiin kuwa taageersan Somaliland iyo kuwa taageersan Puntland, laakiin waxaa muuqanaysa in dhowr jeer oo hore tallaabo noocan oo kale iyadoo ka jawaabaysa Somaliland iyaduna ciidamo halkaasi soo dhoobtay, islamarkaana meelo ay ka mid tahay Tukaraq ayay labada dhinac isku fara saareen dhowr jeer oo hore. Ugu dambeyntii, haddii aynu eegno, Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa waxa uu ku dhawaaqay dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab, isagoo ciidamo badan usoo xiray guud ahaanba tababaro u socday. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ayaa tababar usoo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka qeybtooda 60aad. Munaasabadaas ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka gaashaandhigga dalka Xasan Xuseen Xaaji iyo saraakiil ka socotay dowladda Ingiriiska. Ciidanka oo rag iyo dumarba isugu jira ee loo diyaarinaya inay ka qayb noqdaan dagaalka lala galayo Al-Shabaab iyo xoreynta deegaano badan oo ay kaga sugan yihiin maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa ku dhawaaqay duulaan cusub oo ay Al-Shabaab uga saarayaan deegaanada saddexda gobol ee maamulkiisa uu ka arrimiyo, isagoona sheegay in looga baahan yahay ciidamada inaysan dib usoo jeesan oo ay dhabar jebiyaan kooxda Al-Shabaab. Waxaa jira magaalooyin badan sida Xudur iyo magaalooyin kale oo la mid ah oo markaasi lagu soo waramayo in markaas uu go'doon ugu jiro sababo la xiriira ururka Al-Shabaab, oo waxba aan la soo gelin karin, waxna aan laga dhoofin karin ilaa iyo diyaarad aad raacda mooye. Guud ahaan waa naga inta barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.